Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahena siiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay salaamaha munaasabadda Ciidul Adxa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee jooga dal iyo dibadba oo markaasi salaamo hawada isu marinaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si gaara u salaam.
Sidoo kalena isugu hambalyeynaya maalintan weyn ee munaasabadda Ciidul Adxa. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha Soomaaliyeed oo jooga dalka iyo dibaddaba ayaanu idinla wadaagaynaa codadkooda iyo weliba salaamaha iyo hambalyada ay hawada idiin soo marinayaan si ay idinla wadaagaan farxadda maalintan.
Marka labaad waxaan salaamayaa daraawiishta, jamaahiirta, halgamayaalka, naftooda hurayaasha, dhulkooda, ciidooda, dadkooda iyo dalkooda difaacaya.
Dadweynaha la soo wadaagay Darwiish TV and Radio hambalyada ayaa waxa ay jecel yihiin inay hambalyo halkan ka gaadhsiiyaan qaraabadooda, saaxiibadooda, faamilkooda iyo dhammaan muslimiinta ay jecel yihiin.
Dhammaan ummadda Khaatumo ACC waa idiin hambalyeynayaa. Guuleysta, kor ahaada, hambalyo. Ilaahay guusha haydi siiyo. Ilaahay subxaan qaadir, Ilaahay waxaan idiga baryanaya inuu Ilaahay kor ina yeelo insha Allah, kor Allah idin yeelo insha Allah. Guuleysta, gacan sarreeya, cadowgiina Ilaahay lugta hoosteed ha mariya. Mubaarak, iid mubaarak, iid mubaarak. Iidka iidkiisa Ilaahay nabadgeliya, caafimaad Allah inagu gaarsiiyo dhammaan inagoo xor ah. Iidka iidkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah inay magaaladeena ku iidi doono, ku baashaali doono insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay idinkii waa idin ducaynaynaa, waa idin garab taagannahay, codka iyo ducadaan idin garab taagannahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Jeelle oo jooga Nairobi. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa si gaar ah bulshada reer SSC. Waxaan si gaara oo ka duwan salaamaha kale salaan diiran ugu dirayaa ciidamada xaqudirirka ah ee shacab weynaha reer SSC ee jooga furimaha dagaalka ee u taagan difaaca iyo gobonnimada dadka ee geesiyaasha ah. Waxaan idin leeyahay waad guulaysateen, waxaad noqoteen maanta halgamayaasha ku xusan bogagga hore ee diiwaanka dadka deegaanka u halgamay. Waxaan halkan uga ducaynayaa intii u geeriyootay oo shalay ugu dambeysay ee xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa in Ilaahay xanuunka iyo bogsasho degdeg ah uu siiyo oo Ilaahay xanuunka ka qaado inta u dhaawacantay ee maanta dhakhtarrada iyo guryaha u jiifta, sidii dadkooga iyo deegaankoodu ay u noqon lahaayeen deegaan xor ah oo Soomaaliyeed oo ay iyaga ku raaxaystaan iyo ilmahoodu. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu caafimaad siiyo. Intiina furimaha hadda ku suganna waxaan Ilaahay idiinga rajaynayaa ammaano Allah, gacmihiisa ina aad ku noqotaan bari. Waxaan idin xasuusinayaa inta aad ku jirtaan halganka Ee aad u taagantihiin xaqudirirka, inayda ka tegin cabsida Ilaahay, inayna ka tegin weynaynta iyo xurmada Islaamka. Ilaahay wayna guuleynayaa, Ilaahay baynu ku tiirsannahay. Kuwa daalimiinta ah ee inagu soo duulay, ee dadkeennii dhibay, ee deegaankeenii dhibay, ee maanta weli halkaa inoo soo fadhiyana, Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay garabkooda ka baxo oo uu xaqa iyo xaqdarrada inoo kala saaro, sidoo haddaba aynu u helay xaqeena. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Bile oo ku magac dheer Mohan Darwiish. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka. Halkan waxaa tahniyad ciid uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xaquudirirka SSC iyo garaadada iyo 45-ta xubnood. Halkan waxaan ka salaamayaana eheladayda iyo garaadada iyo dhammaan wariyayaasha ay ka mid yihiin Cabaas Suleymaan Jaamac iyo Balwaan iyo Bowlberi iyo Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cate iyo in kaloo halkan lagu soo koobi karo badan. Salaamkan iyo aabaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacab weynaha reer SSC dal iyo dibadda meelay joogaanba, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidamada xaqudirirka halgamayaasha xabadda iyo dhafoorka xabadda uu ku hayo iyo kuleylka. Waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaalaha guul iyo gobonnimo Ilaahay idinku guuleeyo akhriya adduunba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeq Faarax Nuur, waxaana ku magac dheerahay Deeq Badeed, ina Faarax Badeed baa la yidhaahdaa. Dhammaan waxaan leeyahay meelay joogaanba reer SSC, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu nimco iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Aadan Ogle, waxaan ku suganahay waddanka Mosambiik. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay adduunka ka joogto. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo oo kale jamaahiirta beerka iyo qalbigayga nagaga taalla. Waanu u hambaliyeynaynaa. Waxaanu kaloo u hambaliyeynaynaa Darwiish TV howlwadeenadiisa. Guul iyo gobaynu leenahay, guul iyo gobonimaanu idin leenahay. Warbadhya culusta hala karbaasho, hala karbaasho Muuse Juudaan iyo ciyaalkan Carab caddaa soo diray. Khayr iyo barakan idin rajaynaya, amaana Allah, Darwiish TV.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan si gaara u salaamayaa jamaahiirta ciidankeena SSC meel kastay joogaan, ayagana waxaan si gaara u leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Siciid Axmed Cadaawe oo ku sugan Garowe. Dhammaan bahda Darwiish aad baan idin salaamaya, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikhayr Maxamuud Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda idaacadda Darwiish. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ayaan halkan salaan uga dirayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waan salaamayaa shacabka muslimiinta. Waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxaa, maalinta wanaagsan ee Ciidul Adxaa, munaasabadda Ciidul Adxaa Ilaahayna gaadhsiiyey khayrkeeda iyo waxa weye nimcadeena Ilaahay kuwii uu ka aqbalay naga dhigo udxiyada iyo waxa weye xoolaha la qalayo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa reereysiisa dhammaan, waxa weye shacab, waxa weye maamul, isimo, dhalinyaro iyo ciidamada. Waxaan waxa weye halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa isimada iyo guddiga 33-ka, waxaa weeye arrimaheena aad iyo aad uga halgamaya, waxa weye meel wacan inoo soo gaadhsiiyey, haddana weli u taagan waxa weeye siiwadka halganka SSC. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta jamaahiirta, wiilal iyo gabdhaba, waxa weeye in badan inoo soo halgamay, waxa weye weli halgan ku jira. Dhammaan waxaan salaamaya ciidamada fariimaha jooga.
Kuwaas oo inaga hortaagan oo la dagaalamaya cadowga argagixisada SNM ee kusoo duulay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Sool. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa isimada dhammaantood isku duuban. Waxaan si gaara u salaamayaa isimada oo dhan oo halkan waxaa weeyaan salaan iyo hambalyo ooga dirayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan leeyahay dhammaan bahda reer SSC, barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda, khayr iyo waxaa weeye barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Caadil waa mahadii idilkiinba cashiiro wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida ciida. Wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida ciida. Caadil waa mahadii idilkiinba cashiiro wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida ciida. Wayeliyo caruurba ku ciida, farxad maanta ku ciida ciida.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak.
Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafisna isu bogaadisho, cadhada ka mamnuuca, cadhada ka mamnuuca.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak.
Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafisna isu bogaadisho, cadhada ka mamnuuca, cadhada, cadhada ka mamnuuca.
Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta waa cisho khayr leh, waa ayaan cisi weyn leh, caalamkoo dhan islaamka darar wiiyi kacaan, caalamkoo dhan islaamka darar wiiyi kacaan.
Waa ciide, ciida, ciida, ciid wanaagsan ku ciida ciida. Waa ciide, ciida, ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Warsame, ka soo hadlaya degmada Waaciya, gobolka Bari. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Darwiish TV iyo jamaahiirta. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciiddeeda khayr iyo barwaaqo iyo cadowga waddanka laga sifeeyo ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed, kuna sugan magaalada Gaalkacyo. Ciid wanaagsan. Marka koowaad waxaan salaamayaa Raadiyo Laascaano ama Raadiyo Darwiish ama idaacadda FM-ta. Marka labaad waxaan salaamayaa daraawiishta, jamaahiirta, halgamayaalka, naftood horayaasha, dhulkooda, ciidooda, dadkooda iyo dalkooda difaacaya. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waad guuleysanaysaan, waan hubaa inaad guuleysanaysaan. Abwaanka la odhan jiray Aadan Afqallooc ayaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, gabay wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi: samaan laguba doonay xornimo, hosinga u fuule, sallax dakhar lamayd soobira iyo seeda waran gooyo, soofkoo la kala qaaday iyo siigo kor u duusha, haweenkoo gambada saydha iyo sabi agoomo iyo libintu waxay saaran tahay suluf colaadeed. Salliga iyo Allahu akbartay sidii ka buuxdaaye, saajicu ma hoogee mid buu saadi leeyahay.
Sawaariikhda waxaa nooga dhigan Suuratul Ikhlaas. Naftuna saacad bay leedahoon abid aan seegayn. Siyaadiya nuqsaan laguma dara suu Ilaah yidhi. Kuwa samihii nabad galay baa seexday oo go'ay. Saxarba wuu dilaa nimaan wakhtiga sad ugu laabnayn. Marka qof walba gabaygaas waa fahmi karaa. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta dhammaan, khaas ahaan, guud ahaan, dhammaan waa salaamayaa. Dhalinyarada aadka u firfircoon ayaan si khaas u salaamayaa, sida Hargaantii Daruush ninka la yidhaahdo, Danguudla Xaaji, Jaamac Faarax Daarood ninka la yidhaahdo, Fahiimo Qooje, Raxmo Yar, Ayatullahi Hagar. Dadka indhaha dee labeenta ah ayaan aada u salaamayaa. Yarkaagan barnaamijka daadihinayana, Darwish TV na waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waad guuleysanaysaan. Waan hubaa maalin dhow ayaad guuleysanaysaan insha Allahu. Guuleysta, garabkiina ayaanu taagannahay. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, nabad iyo bashbashii barwaaqo ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed, kuna sugan magaalada Gaalkacyo. Ciid wanaagsan. Marka koowaad waxaan salaamayaa Raadiyo Laasacaano, Raadiyo Darwiish ama idaacadda FM-ta. Marka labaad waxaan salaamayaa daraawiishta, jamaahiirta, halgamayaalka, naftooda horayaasha, dhulkooda, ciidooda, dadkooda iyo dalkooda difaacaya. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waad guuleysanaysaan. Waan hubaa inaad guuleysanaysaan. Abwaanka la odhan jiray Aadan Afqallooc ayaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, gabay wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi: samaan laguba doonay xornimo, wasinga u fuule, sallax dakhri lamayd soobira iyo seeda waran gooyo, soofkoo la kala qaaday iyo siigo kor u duusha, haweenkoo gambada sayra iyo sabi agoomo iyo libintu waxay saaran tahay suluf colaadeed. Salliga iyo Allahu akbartay sidii ka buuxdaaye, saajicu mahoogee lib buu saabi leeyahay. Sawaariikhda waxaa nooga dhigan Suuratul Ikhlaas. Naftuna saacad bay leedahoon abid aan seegayn. Siyaadiya nuqsaan laguma dara suu Ilaah yidhi. Kuwa samihii nabad galay baa seexday oo go'ay. Saxarba wuu dilaa nimaan wakhtiga sad ugu laabnayn. Marka qof walba gabaygaas waa fahmi karaa. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta dhammaan, khaas ahaan, guud ahaan, dhammaan waa salaamayaa. Dhalinyarada aadka u firfircoon ayaan si khaas u salaamayaa, sida Hargaantii Daruush ninka la yidhaahdo, Danguudla Xaaji, Jaamac Faarax Daarood ninka la yidhaahdo, Fahiimo Qooje, Raxmo Yar, Ayatullahi Hagar. Dadka indhaha dee labeenta ah ayaan aada u salaamayaa. Yarkaagan barnaamijka daadihinayana, Darwish TV na waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waad guuleysanaysaan. Waan hubaa maalin dhow ayaad guuleysanaysaan insha Allahu. Guuleysta, garabkiina ayaanu taagannahay. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, nabad iyo bashbashii barwaaqo ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daacad iyo khayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyo Rabbiyow diinta fadligeeda. Daacad iyo khayrka ayaamaha la doortay, deeqsiyo Rabbiyow diinta
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Codka Jamaahiirta aad baan u salaamayaa. Ma malaynayo weriye rugcadda Maxamuud Boocame inuu ku jiro ragga dee meesha inoo abaabulay oo inoo sameeyey. Aad baan idiin salaamayaa staafka oo dhan. Intaas looga sii dhawaado weeye insha Allah biidni illaahi tacaala. Inagoo cirkaa marayna waynu arki doonaa. Adkaysta in yar baa inoo hadhay. Intaas waa intaa. Waxaan usoo galay damaashaadka iyo ciidda barakeysan ee Ciid al Adxaa, aniga oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen. Waxa aan salaan qaaliya u dirayaa dhammaan jamaahiirta SSC ee dagaalka ku jira iyo xoreynta wadankooda, qaarna ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha dabiibo, ha budeedhayo. Intaas waa intaa. Jamaahiirta oo dhan meel kasta ay joogaan iyo isamada SSC intaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa reerkaygii oo ay uga horeyso xaaskayga Faadimo Maxamed Xasan, wiilkayga Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, PhD holder Raxma Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdishakuur Cabdiraxmaan Yuusuf, Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, Roodo Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Caasho Cabdiraxmaan Yuusuf iyo ehelka oo dhan waan salaamayaa, iyo dhammaan SSC oo dhan. Waxaan leeyahay codka lama badinaye, ciid mubaarak. Waxaan idinka codsanayaa codka inaad soo deysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waadan Saciid Maxamed. Waxaan ugu horreyn salaamayaa howlwadanada idaacadda iyo TV-ga. Intaa kadib waxaan hambalyada ciidda halka ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo. Waxaan salaamayaa qof kasta magacayga iyo muuqayga yaqaana. Intaa kadib waxaan leeyahay jamaahiirta iyo xaqudirirka hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay gobonimona taranta caadun waa tan ugu weynay tijaarnimo iyo maal iyo ka wacan tol iyo reereer tunkaa laga raraa qoladii aan tiigsan oo helina tayana ma lehe sida xoolaha lagu taliya. Mar kale abwaanka wuxuu yidhi, nin dilaal wan weyn raba ninkii doqona baa mooge, digtoonaada reerkan ahow la isku soo durgiyo degta qoriga saarani inuu digaba waa ceeb. Sidii uliya diirkeeda intii la isku duubnaado dantu waa mid keligeed, inta ay diilin baas tahay ee isdugsada hataad kala tagtaan waa dulxumo weyne. Iyagana intaasaan leeyahay iyo dhammaan mataqaana waxa weeyaan isheeg ummadda SSC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya.
Anaa kusoo noqday. Waxaan leeyahay hambaliyo, waad mahadsantihiin, Allah idin xafido, geesiyaasha guulaysta. Hambaliyo, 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 hambaliyo geesiyaasha. Ilaahay waxaanu idinka barinay inaad guulaysataan. Waxaan idin leenahay baacsada, baacsada baanu idin leenahay, asalam hadhaaga guba baanu idin leenahay, baacsada dhabarka ka wada toogta. Waxa weeye waa ku dabaaldegi doonaa gobolka Sool ayaamahan soo socda. Waanu idin garab taaganahay, waanu idinku faraxsannahay, hambalyaanu idin leenahay ilmaadeerayaal.
Dhirta kale kacayno obbanasuusni lama aslayso baxunaatiniyoedhi kaga dhigayada dusha sare kacayno obbanasuusni lama aslayso ubaxunaatiniyoedhi kaga dhigayada dusha sare caleyntii xidhibka isla gaadha biya wadacabtiino haddan lay cadaabay rabbi iyaadhoonay
Dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran xukumaanante. Dusha sare caleentii cidhifka isla gaadha biya wadaabteeno haddaan lay cadaabay rabbi ii cadhoonay. Dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran sukuma canaante. Cad waxaad wadaagtan dhulka oo cagaarlo cusubkiiska caadta meel la saarun la cuskada layniyo fidxawl horaan. Caad waxaad wadaagtan dhulka oo cagaarlo cusubkiiska nagta meel la saarun la cuskada layniyo fidxawl horaan.
Anaa ku soo noqday, waxaan leeyahay hambaliyo, waad mahadsantihiin, Allah idin xafido, geesiyaasha guulaysta, hambaliyo, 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 hambaliyo geesiyaasha. Ilaahay waxaanu idinka barinay inaad guulaysataan. Waxaan idin leenahay baacsada, baacsada baanu idin leenahay, asalam hadhaaga guba baanu idin leenahay, baacsada dhabarka ka wada toogta. Waxa weeye waa ku dabaaldegi doonaa gobolka Sool ayaamahan soo socda. Waanu idin garab taaganahay, waanu idinku faraxsannahay, hambalyaanu idin leenahay ilmaadeerayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan halkan saaka ka duubayaa ama kilibkan yar ku dirayaa, wuxuu daaran yahay uun salaadaha salaanta ciidda, ciid al udxaa, maalin muhiima ah ayaan Boocame halkan kugula wadaagaya naadir insha Allah. Waxaan runtii u salaamayaa dadkii dhammaan ehelada iyo qaraabada, wixii garanaya magacayga iyo muuqayga, dhammaan reer SC, reer SC iyo dadka xaqudirirka ah. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa ciidamada xilligaa furinta ku jira, difaacaya dalkooda iyo ummadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Aad baan u salaamayaa, si gaara u salaamaya odayaasha isu xilqaamay ee guddida halka iyana u xilsaaran hawsha ee u shaqeynaya tabarucaadka volunteerly ugu shaqeynaya ummadooda, garaadada, dhammaan dadkan xaqudirirka ah ee hawshan halgankan ku jira aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara iyana u salaamayaa ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif oo isagana aanan ismaqal waqti dheer, waan u hambalyeynayo isagana go-aankii raganimada lahayd ee uu qaatay ee ummaddiisa ku garab istaagay, iyada oo siyaasiyiintii Somaliland joogtay dhammaantood aan cidiba ku harin. Isaga si gaara ayaan ugu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya iyana raggii kale iyo siyaasadda u taagnaa Somaliland aan ku wada jirnay ee halkan ka wada shaqaynaynay, ahaa wasiirkii hore Xagla Toosiye Salebaan Ciise, ninka la yihahdo Cabdisaaq Ataaj. Dhammaan aad baan wada salaamaya go-aanka iyo ragnimada ay qaateen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Ma filayo cid naf leh oo maanta ku hadhay Somaliland inay jirto markii ay arkeen shacabkooda, dareenka shacabkooda, kacdoon shacab oo aan la qarin karin, dadkii oo isku duubmay, meel wada maray, go-aanka nin waliba qaatay aad baan usoo dhaweeyey. In badan anigu ganacsigayga iyo waxaygaan iskaga maqnaayo maan hadlin. Maantana in hadalka badin maayo, hadalladu way dambayn doonaan.
Laakiin qorshaha aan usoo hadlay maanta waxa weeyaan hambalyo ciidaas iyo reer SSC dhammaantood, taageerayaasha qolada dibadda halganka kaga jira fiican ee jaaliyadda dibaddana aad baan wada salaamaya, si fiican bay iyana uga qayb qaataan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciid, maalinta ciidka ah. Gadaal baynu ka wada hadli doonaa. Anigu hadda waxaan joogaa Dar es Salaam, Tanzania ayaan joogaa oo hawl shaqaan u yimi. Dhammaantiin waa idin wada taageersannahay, waa daba taagannahay meel kasta oo halgankaasi nala maro. Insha Allah waa dhammaanaysaa muddadaa yar. Anigu ma jecli inaan calaacal badan iyo halkan iyo Muusow ka tagtoona odhan maayo. Waxaan leeyahay Muusow, waxa aad shaqaysatay waad helaysaa, waad helaysaa. Hawshanna waxa weeye wax nafla oo kula jooga ama wax maanta la odhan karo cid nafla kula joogto oo Dhulbahante matashaa ma jirto. Waynu kala dhaqaaqnay sidii Cabdisaaq sheegay. Nimayahow, aynu kala quusanay, aan kala qoomamo la'aan. Intaasaan taageersanahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed khayr SSC meel kastaa joogtaan waa idin wada salaamaya.